Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo sheegay inuu tagayo magaalada Muqdisho si uu kulamo ula qaato madaxda sare ee dalka. Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne waxa uu ka hadlay kulamo kala duwan oo markaasi ka wada Beledweyne. Faahfaahino laga helayo qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto 9 askari oo markaasi ee dhac iyo sidoo kale dil ka geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahin ka bixiyey kuraasta maalinta Brita lagu wado in lagu qabto magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa ugu yaraan 7 qof oo dibadbaxyaal ah oo lagu dilay dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa 18-ka bisha koowaad sanada 2022-ka. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Aynu ku bilownay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo wareysi siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay inuu tagayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo meel weliba oo looga hadlayo, sida uu sheegay, arrimaha gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle aysan waxba kaga maqnayn, laakiin uu sheegay in arrinta gobolka Hiiraan ay kala hadlayaan dowladda dhexe, islamarkaana loo soo diray taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya ee ku sugan haatan magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Si wax lagu heshiiye ma jirto. Wadahadalka socdana waxa waaye xaqaa naga maqan, intaasaan banaanka u joognay, intaas aan u dhibaataysnay, xaqa iyagayaan rabnaa. Cid nagala hadasho iyo cid nooga timaado waa weyn. Ninka ugu horreeyo noo yimid Biixi u ahaa, waana nala aragaya dhibta meesha taallo iyo waxaa la doonayay inay yihiin. Kulamada aan yeelana waxaa ka soo baxay in nabad iyo wanaag iyo xasilooni gobolka lagu soo dabaaliyo, lana raadiyo oo miis la fadhiisto wixii ka maqnaa gobolka. Cid walba ee danaynaysa in Hiiraan horumar uu gaaro, wixii ka maqnaa uu helo, hadda xabad xal maahine waa in miiska lasoo fadhiistaa oo la wada hadlaa. Taasaan isku afgaran. Maya, maamulka Hirshabeelle annaga kamaynu hadal, bataatanba kama hadlin, kumana jirin shirkeenna iyo wada hadalka meesha aan u wadno. In dadka qalad loo sheegana waa waxa aada u foolxun. Hirshabeelle annaga kamaynu wada hadal. Waxaan ka wada hadalnay dowladda dhexe sida ay u danaynayso in nabad looga helo gobolkan. Waa jiraan arrimo, waa aadayaa, meel kastaana tegayaa, cid kasta oo igala hadlaysa arrimaha reer Hiiraan iyo waxa maqan diyaaraan u ah inaan la fadhiisto. Annaga tabashaan wadnaa, tabashadeedaan geysanaynaa sida ay macquulka u tahay dowladda u taalla. Maya, absolutely maya, wax Hirshabeelle oon la kulanay ma jirto. Dadweynaha marka waxaan u sheegayaa, Hirshabeelle annagu waa diidnay, waa qaadacnay. Haddii dowladda federaalka guddi uu ka yimid, waa la hadalnay, waana yeelaynaa wixii dowladda federaalka inagu dhexdhexaadinaysa. Dowladda federaalka ay doonayso inay nabad ku soo dabaaliso arrimahan ka taagan. Si ay nabad ugu soo dabaalin kartana waa in wada hadal la furaa oo la fadhiistaa miiska, wada doodaa oo wixii maqan iyo wixii la raba dowladda loo sheegtaa. Annaga meesha wax nooga maqan yihiin Hirshabeelle maba aha, dowladda federaalka ee xuquuqdooda nooga maqan. Isaga ergey u ahaa, dowladda dhexe ay soo dirsatay, wuxuu ergada ka ahaana waa noo sheegay, annagana waa ka aqbalnay. Marka markii miiska la wada fadhiistaa wax la qodobayn doona. Waxaan u dirayaa reer Hiiraan, wax la gatay iyo wax musuq maasuqa midna ma jiraan. Mabda Annaga kacdoon aan nahay, laaluush ma qaadano, beesana ma qaadano, xaqaasna dan inaan helno unbay danteena tahay. Dadka reer Hiiraan marka waxaa u sheegaya, xaq goobaan nahay ee beesa goob ma ahin, ogaada.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Xuud oo markaasi ka hadlayay kulamo uu la qaatay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya. Dhanka kalena taliyaha ciidamada ah ee markaasi lugta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laga heshiiyey, waxaa markaasi mar dambena uu dagaal ka dhicin doonin magaalada Beledweyne, tabashooyinkii markaasi jirayna la xaliyey. Jenaraalka oo markaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in wixii tabasho ah ay markaasi qabaan dadka deegaanka loo maro hab nabadeed, waxaana uu sheegay in arrinta gobolka uu xallin doono, isagoona sheegay in dowladda dhexe ee maamulka Hirshabeelle midna uusan ka socon.
Shalay baanu nimid. Shalay waxay noo ahayd horudhac. Ilaa xalay waxaanu ku jirnay kulamo gaargaar ah. Ilaahay maanee ka gaadhno, waa noo soo gabagabowday, guul bay noogu soo gabagabowday. Si wanaagsan baanu isu afgaranay. Waxaanu isla fahanay laba qodob baa ugu weyn. Qodob waa qodobka ah in guud ahaan nabadgelyo la qaato oo xasiloonida deegaanka laga shaqeeyo oo dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo korkooda lagu dagaalamayo loo turo. Ganacsigii baa gacanta ka baxay, khasaaro badan baa dad shacab oo rayada ku gaaray xabadaha la isku dhaafsanayo magaalada gudaheeda iyo geesaheedaba. In xabadda la joojiyo si nabadgelyo loo helo, qodobkaa waa isku afgaranay. Qodobka kale oo ah tabashada, waxaanu isla afgaranay si silmi ah oo nabadgelyo ah in lagu raadiyo oo aan xabad lagu raadin oo aan gacanka hadal lagu raadin. Muddaa gacanka hadal la waday, waxna laguma gaarin, guulla laguma gaarin. Sidiisana gacanku hadal wiil baa ku dhinta, daawo laguma helo. Marka waxaanu isla afgaranay wixii dhiman oo tabashada dadka ah oo deegaanka ah oo gobolka ah in si silmi oo nabadgelyo ah lagu raadiyo haddii Ilaha yidhaahdo. Runtii waa Jenaraal Abukar Xuud, isagaa guddoomiye u ahaa, isagaa madax u ahaa. Guud ahaanna waa isaragnay ayagii oo dhan intoodii badnayd, saraakiil iyo raggii kaloo la socdayba. Laakiin si guud hadda meel walba madax bay leedahay, ninkaan la xaajoonaya asagoo ahaa. Si guudna waa isu wada afgarnay ayagoo dhan. Deegaanku waa deegaankoodii, ayagaa madax ka ah, ayagaa madaxweyneyaal ka ah, ayagaa madaxweyne ku-xigeenno ka ah, ayagaa saraakiil ka ah, guddoomiye gobolka ah. Aad bay usoo dhaweeyeen, waxayna yidhaahdeen heshiiskaad wadaan raalli baan ka nahay, dhamaystira, annaguna waa idinla qaadanayna wax alla waxaad ku heshiisaan. Waa nala qaateen. Horta waxaa iga quseeya laba qodob. Qodob, waxaa khilaafka hogaaminaya saraakiil bay ahaayeen, waa saraakiil ciidanka ah, waa Jenaraal Xuud, waa sargaal Yaaqshid, waa Nuur Dheere, waa in la yidhahda Faarax Awrgal. Raggaasoo dhan waa saraakiil ciidanka ahaayeen, taasi waa ay khusaysay. Midda labaad, waxaan ahay nin deegaanka u dhashay, ku dhashay, ka soo shaqeeyey, Soomaali ah, ay dhibayso khalaasaha gobolka ka taagan. Dad badan baa waxay igala soo xiriireen dibadda iyo gudaha. Waxay leeyihiin maadaama aad tahay nin reer Hiiraana oo gobolkan ku dhashay oo saraakiisha gobolka aad ka mid tahay, haddana dowladdii aad ku jirto, waana arrintaa inaad naga xigsataan jeclaan lahayn. Dad gudaha ku jira iyo dad dibadda inta waa ila soo xiriireen. Midda ugu dambaysa, haddii waxalaabaan nabadgelyadu, waxay laga rabo inay nabadgelyada hadhow xasiliyaan, ama weerar ha ku xasiliyeen xabad ama ha ku xasiliyeen af iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo wadahadal, waa ciidanka. Wixii hallaaba cidda loo diray, hadday magaalada soo galaan ay magaalada soo weeraraan, waxa difaacaya waa ciidankii, waxa ku dhimanaya waa ciidankii. Sabay samay quseen. Marka dowladda dhexa kama socon, maamulka Hirshabeelle kama socon. Mas-uuliyadda iga saaran deegaankayga iyo dadkayga iyo ciidamadaydii oo islaynhaya oo qolaba meel ka soo jeedo, mas-uuliyadda ka weyn oo ay diri lahayd maxay tahay? Aad bay rajadaydu u weyn tahay Beledweyne inay nabad noqoto, tusaale inay u noqoto gobolada kaleeto oo khalaasaha iyo nabadgelyada ka jirana dalka ah. Sidaa shalayba u sheegay, Beledweyne waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo muhim ah, waa magaalo wax soo saar leh, waa magaalo aan u baahnayn xabad, weliba xilligan jiilaalka iyo abaarta aan u baahnayn iyo xilli dooga intaba. Rajo badan baa ka qabaa insha Allahu Beledweyne inay doorashada ka dhacdo, dadka deegaankan jooga oo la kulan inay qaaliba ka yihiin doorashadu inay ka dhacdo.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana kulamo kala duwan ee la yeelanayay xalay ilaa maanta Jenaraal Xuud oo markaasi si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Dhanka kalena waxaa fishilmay kulan gelinkii dambe ee maanta dhex mari lahaa taliya Nuur Dheere oo markaasi ku sugan qeybo ka mid a gudaha Beledweyne iyo sidoo kale taliyaha Ciidamada lugta Soomaaliya ee isla Beledweyn ku sugan. Wararkii kusoo kordha dhegaystayaal waxaad markaasi dib uga daalac karaysaan baraheena bulshada. Afar qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof xirnaa jaakada qaraxyada markaasi uu isku qarxiyey dad ku shaaheynaya maqaayad ku taala kasoo horjeedka xerada Nanac ee markaasi degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa markaasi iyo kuwa dhaawacmay ayaa loo cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana markaasi ay u badnaayeen dhalinyaro halkaasi ku sugan. Gaadiidka gurmadka degdega ah iyo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta, waxaana markaasi laga daadgureeyey amaba halkaasi laga qaadayba dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaasi. Qaraxyada ay fulinayaan dadka isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qaraxii lala eegtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo markaasi xaalad caafimaad loogu qaaday dalka dibaddiisa kadib qaraxaasi ee lala eegtay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa markaasi gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto askar dil, dhac iyo dhaawacyo ka geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. 9 eedeysano oo ka tirsan ciidamada NISA islamarkaana lagu eedeeyey dhacdadii dhimashada iyo dhaawaca ah ay ka geysteen degmada Matabaan ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ee Galmudug. Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, guddoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee Galmudug, ayaa ugu horeyn sagaalka eedeysano weydiiyey jiritaanka eedaha xeer ilaalinta ay ku soo eedeysay.
Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Hal xabaa ku dhacday, meeshaas uga dhacday, meeshaas maa ka baxay.
Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay dhegaysatay baarihii kiiska.
Waxaa geystay eedeysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay iskugu yimaadeen koontaroolka meesha ka sishayda koontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen koontaroolkii ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen ragga.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa dhankiisa la wadaagay maxkamadda dhacdadii ka dhacday Matabaan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay xabadihii ay rideen sagaalka eedeysane.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawaca, qiraalna ay yihiin maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Ugu dambeyntii qareennada eedeysanayaasha ayaa ka codsaday maxkamadda in la sii daayo eedeysanayaasha, islamarkaana kiiska ay galeen la saaro dowladda, maadaama xabadaha ay rideen ay ka dhalatay gadood ay ka sameeyeen mushaar la'aan sida ay sheegeen.
Marka saas daraaddeeda dhacdadaanayto conflict waaye, ciidamaduu ka dhex dhacay, mar walbuuna dhacaa. Axad yaa u dambeysay, Gurceeluu ka dhex dhacay, Matabaanuu ka dhacaa, Gaalgacyuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Conflictiga dhacay dhacdadaas waa 444. Eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay? Isku dhacdhex maray dhinacyo, dagaal safin waay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa muwaakiliinteeda xorriyadooda in loo soo celiyo, kiiska marxuumka magtiisana dowladdu ay bixiso. Maxkamadda sharafta la way mahadsan.
Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kuraasta lagu wado in maalinta berita lagu doorto magaalada Baydhabo oo ka mid a golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu wado in maalinta berita lagu doorto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isagoo markaasi shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay guddoomiyaha in xildhibaanada si hufan ay ugu adeegi doonaan iyo dhammaan markaasi musharaxiinta doonayo inay markaasi noqdaan xildhibaanada golaha shacabka.
Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan ku faahfaahino, maadaama waqtigii doorashada ay bilaabatay oo horey u bilaabatay, hakad yar uu galay, ay dib ay u furantay. Shirkii ay maaragtay madaxda maamul goboleedyada ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho kadib uu dib u furmay, inaan faahfaahin ka bixino sida habsamida leh oo u furmay iyo sida ay wax u socon doonaan. Sida aad la socotaan, 19-kii November 2021-kii ayaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo. 19-kii November 2020-kii 11-kii kursina aan shaacinay si nabad ay noogu dhammaadeen. 29-ka November ay dhammaadeen kadib waxaa la galay gaab oo maaragtay ku saabsanaa in la saxo, sixitaan lagu sameeyo habraaci iyo maaragtay sida ay wax u socdeen. Marka sidaas darteed waxaa dib laisugu soo noqday, haddana aan dib u furnay kowdii maaragtay 1-dii bishii koowaad 2022-dii ayaan dib waxaan u shaacinay 11 kursi. 11-kii kursi oo aan shaacinay, shan ka mid ayaan maaragtay dib u shaacinay oo maaragtay ergadoodii iyo odayaashii aan soo shaacinay. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha January 2022-dii waxaa noo gabagaboobay shantii kursi dokumentigoodii. Maaragtay waxaan soo shaacinay odayaashaan soo shaacinay shantii kursi, shahaadooyinkooda dadkii soo sharaxayaan bixinay. Berri oo ay 19-ka November tahay 2022-da waxaan maaragtay u diyaar garoobeynaa inaan qabanno doorashadii. Intii qof ay soo sharaxday waa soo shaacinay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaas inay noogu socon doonto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa Koonfur Galbeed doorashadii waa bilowday, siday u bilowdayna maaragtay horey ay ugu socon doontaa. Waxay noogu xig doona 11-kii kursi hore aan u shaacinay shan hadday berito baxdo, isla maalinta ku xigta waxaan shaacin doonaa lixda kursi oo ku xigtay oo dhinay 11-kii aan shaacinay. Kadibna sida aan wax usoo shaacin doono waa idinla soo socodsiin doonaa. Waadna mahadsantihiin.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxauu noqonayaa ugu yaraan toddoba qof oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha Suudaan ayaa geeriyooday, tobannaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii risaas ay fureen ciidamada amniga intii ay socdeen dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeeday afgembigii militari ee ka dhacay dalkaasi sanadkii hore. Suudaan ayaa bilihii dhowaa waxaa markaasi ka taagneyd xiisad u dhexaysa shacabka iyo sidoo kale militariga, iyadoona markaasi aysan muuqan xal dhow oo markaasi arrintaasi laga gaari karo. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, habeennimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Abuukar ayaan ah idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.